Iyadoo maalmihii ugu dambeysay magaalada Boorama ay ka jirtay baahiyo loo qabo in la helo mashiinka keliyaha lagu sufeeyo, ayaa maanta waxaa si guud looga hadlay arrintaasi, waxaana ay ku soo qaateen khudbadii salaada Jimcaha culimo awdiinka magaalada Boorama. Masjidka Huda ee magaalada Boorama waxa uu ka mid ahaa masaajidada maanta lagaga yaboohayay sidii ay bulshadu u heli lahayd mashiin keliyaha lagu sufeeyo oo ay dadku leeyihiin. Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo ka mid ah culimada magaalada Boorama ayaa ka hadlay arrintaasi, waxaana uu dadka faray in ay dadku iska kaashadaan sidii loo heli lahaa mashiinka keliyaha lagu sufeeyo, oo la sheegay in dadka ku dhaqan magaalada Boorama ay yihiin waqti xaadirkani kuwa baahi weyn u qaba. Waa kan Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo fariintaasi u diraya bulshada.
Kulankeennan maanta, haddii Ilaahay idhaahdo, waxaan kaga hadlaynaa kelimaad ku saabsan atacaawun alislaamiy, bitacaawun alislaamiy, inay ku dhisan tahay adduunyadu asbaabta Ilahay ugu talagalay sababka tacaawun waxaa la idhaha. Meelo badan baa haddana caafimaadkii dee ilan bini aadamku ninka bukuun baa dareemaya, qofka caafimaad qaba ma dareemaya ilayne. Dhibaatooyinka inoogu badan maanta waxaa jira mawduucan muxuu ahaa ama muxuu ahaa keliyaha, fadhiisiga keliyaha. Waagii hore waxaa lagu jiri jiray, laakiin lama garanayn dee. Dad ba waxay dhahdeen xanuunadani ma jiri jirin awal. Awal way jirayeen, lama garanay waxan. Hadday tahay wadnaha xanuunka, keliyaha fadhiisanaya, waxaasoo dhan way jirayeen, laakiin lama garanayn. Weli ka waxaa lala tacaalayaa maanta ugu daran waxa wey waa keliyaha weeye, labadaa keliyood. Ilaahay kolka uu leeyahay wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, Ilaahay marka uu leeyahay nicmada Ilaahay maba koobi kartaan haddaad tirisaan, waa runtii, sadaqa Allah, Ilahay run buu sheegay. Keliyaheennu Ilaahay baa subxaana wa tacaala ugu talagalay inay wax badan inoo qabtaan oy sifeeyaan bilaash. Haddii lagu odhan lahaa keliyahaaga waxaa ku bixi maalin kastii, kama baxnayn. Ilahay baa inoo imisaad kaadshaysaa, imisaad Ilaahay oo dhibaatayna ku helaynin. Yacni markay dhibaata dhacdo unbuu qofku dareemaya xanuunku, unbuu dareemaya nicmadu qiimahay leedahay. Haddaba mashruucan keliyaha innaga aad buu inoogu batay. Markaas shalay ayaa waxaa shiray culimmada masaajidada iyo dhakhaatiirta. Waxaa laga shirayey mawduuca keliyaha fadhiisanaya, yacni in la dadaalo awoodda bini aadamka. Hargeysa way jirtaayoo waa la geeyaa dadka oo waa la soo maydhaa, laakiin maxaad u malinaysaa qofka kolka la qaadayo? Qofkii baabuur baa lagu qaadaya, ma socon karayo, uu dhimanaya hadduu doono, waxyaabo badan baa jira. Yacni dhibaato qofkii buka unbaa ka sheekayn kara, inagu kama sheekayn karo. Nin caafimaad qabaa wixii uu sheegaa way iska yar tahay, laakiin nin buka unbaa garanaya. Waxaa la yidhi markaas go'aankii baa nii sheegaya. Ilahay wuxuu leeyahay watacaawanu cala albiri wataqwa. Innagoo aayadda ka duulayna, Ilahay uu leeyahay waar iscaawiya, wanaagga isku caawiya, xumaanta isku caawinina. Dhakhaatiirtu waxay idhahdeen waxaan u baahannahay mishiinno. Dadna waa mar horna waa training baa loo sameeyo, muxuu aha, waa lagu tababaray, laakiin mishiinadaasi lacag bay noqdeen. Nin dhakhtar Hargeysa joogo oo Doctor Komba la idhaa xabad mishiinoo noogu deeqay oo cusub, khayr Allah siiya dhahda, waa loo duceeya dadkee. Yacni kolka waxa la wada qabsado ee la iskugu tego ma badno.
Sidoo kale Dhaktar Mukhtaar Nuur oo ka mid ah dhakhaatiirta gobolka Awdal ayaa isaguna sheegay baahiyaha loo qabo in la helo mashiinka keliya lagu sufeeyo.
Ay ugu horeyso dhiikar, macaan, subag iyo dawooyinkan aan iska isticmaalo kolley ee aan suuqa ka iibsano. Waan dareemi karnaa xaafad kastoo maanta ka mida magaaladeena qof ama laba ayaa laga yaabaa in laga helo macaan ama dhiikar. Kolley maaraynteeda iyo waqti kale u baahan tahay, laakiin Waxyaalaha ay keentay ee culayska badan kusoo kordhiyey magaalada waxaa ka mid ah dhiigkarta iyo macaankuba had iyo jeer waxay weerarayaan keliyahay weerarayaan. Shaqada keliyaha ay qabato haddaan tusaale ahaan usoo yar qaadano, qofka biniaadamka waxaa la waxaa ku jira 6 litir oo dhiiga. 40 jeer ayay keliyaheedu maalin kasta sifeeyaan. Shaqadaas keliyo haddii markaa meesha ka baxdo, qofkii waxa uu imanaya dhiiggaagii oo dhan waa sun, cuntada cuntaa waa sun, ee iyadaaba ku dilaysa. Marka haddaan eegno bishii ugu dambeysay ee meesha lagu sameeyo keliyaha lagu sameeyo Hargeysa, 73 qof baa lagu sameeyey. Waxaa ka mid ahaa 13 qof oo ka tegey magaaladeena, taasoo ka dhigaysa nambarka inay tahay 20%. Dadkaasi toddobaadkii laba cishay tagaan. Waxa keliya tagtay ciddii dhaqaalaheedu u saamaxayey iyo itaalkeedu u saamaxayay. Dad badan oo jaaniskaa waayey oo kari waayey ayaa magaalada inala jooga. Haddaba innagoo halkaa ka duulana, waxaan u baahannahay magaaladu dee inay tashato, xisaabtanto. Waxyaalaha laga taliyana waxaa ka mid ah in loo furo Boorama meel loogu dadkaas walaalaheyna dee ama loogu gaadhsiiyo waktigii ama dawo kale loo raadin lahaa, amaba dee meelo kale keliya looga raadin lahaa. Saa daraaddeed inagoo ku duulan, waxaa la isku raacay in loo raadiyo mishiino. Mishiinadaas kolley qofka walaalkeennii wuxuu ku socon karaa muddo toddobaadkii ugu yaraa, waxaa laga yaaba markay ugu yartahay laba jeer inaad u baahatay in keliyahaaga la sifeeyo. Keliyahaaga saan sheegay la'aantood dee noolaan kari maysid. Marka inagoo halkaa ka duulana, kolley dhakhaatiirta iyo qeybta bahda caafimaadku iyagoo hawshoodii iyo qeybtooda insha Allah.
Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.